Aanu barnaamijka ku faahfaahin doonno waxaa ka mid ah xilligan maxaa ku soo beegay in madaxweynuhu shalay xilka ka qaado guddoomiyaha maxkamadda sare? Maxay tahay arrinta ka dambeysa iyo siyaasad ahaan maxay xiriira oo ay la leedahay doorashooyinka soo socda? Arrintaasi gaara ayaanu uga hadli doonaa oo aanu u faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa muddadii ugu dambeysay ciidamada dowladda waxaa la sheegayey in laga qabsanayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab weerar ay ku soo qaaday, balse wararkii ugu dambeeyey maanta waxay sheegayaan ciidamada dowladdu inay horumaro sameeyeen. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay muddadii ugu dambeysay inay wax weyn ka qabteen dhinaca nabadgelyada iyo horumarka bulshada tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo iminka la sheegay xaaladda inay aada u soo wanaagsanaanayso. Kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Fiqi ayaa arrintaa aanu ka wareysan doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa akhbaaraadkii caalamka iyo teknolojigii wixii kusoo kordhay. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, markan waxaanu ku bilaabeynaa arrinta ku saabsan madaxweynaha oo shalayto xilkii ka qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare mudane Caydiid Ilka Xanaf, iyadoo baarlamankana maanta arrintaa ay ka doodayeen, sidoo kalena ay cod u qaadayeen guddoomiyaha cusub ee la magacaabay. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeyb geli doonaa dhinaca telefoonka aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna siyaasi Maxamed Caalin oo jooga xarunta wadanka Finland ee Helsinki, isagoo in badan barnaamijka nala falanqeeya aan uga mahad celinayno wakhtiga uuna siiyo. Inta aanan Caalin u gudbin ayaan jecelahay inaan marka hore daawadayaal idiin soo gudbiyo khilaafka madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, kaasoo xooggiisu bilowday sanadkii 2014-kii bilihii ugu dambeeyey, iyadoo aan dib u milicsanay kaydka Kalsan TV, isagoo shir jaraa'id xilligaa ku qabtay magaalada Muqdisho oo ka hadlayay guddiga garsoorka uu madaxweynuhu kala diray oo uu lahaa madaxweynuhu ma kala diri karo, iskaba daa in isaga xilka laga qaaday shalayto, taa oo la aaminsan yahay weli inaanu isagu raalli ka ahayn. Haddaba aan dhegeysanno in yar oo kooban hadalkii xilligaa uu jeediyey guddoomiyaha maxkamadda sare.
Sharciyaqaanna waan ahaado meel xeeryaaliye la dhegaysanayo oo xeer lagu deji lagu baysgaraynayo ama lagu salaynayo go'aan madaxweyne ama xeer madaxweyne lagu salaynayo soo jeedin xeeryaaliye. Okay, marka digrii baa la soo saaray. Digriga shaqadaa laga joojinayaa garsoorayaal 21. Shaqa ka joojinaya waxaa la leeyahay waxaa la raacay soo jeedinta xeerlaaliyaha. Warqaduu soo qoray baa markii hore la dhegeystay 25-kii yuu soo qoray, 26-kiina digrii baa laga soo saaray. Hadda waa 25-kii, 26-kii. Annagu garsoorayaasha 2013, 2013-kii, 2013-kii ayaan golaha adeeg garsoorka go'aan gaadhay oo garsoorayaashaa magacaabay oo dabeedna madaxweynaha u diray. Okay, madaxweynahan u diray waktigaa, haddana mar dambaanu ku cusboonaysiin oo u diray mar labaad. Afkana anigaabaa laba jeer ula tegey oo u sheegay madaxweynaha inay garsoorayaal magacaabis u baahani miiskiisa yaalliin oo golaha adeega soo gudbiyey.
Daawanayseen, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyihii shalayto xilka laga qaaday Ilka Xanaf 2014-kii, xilli uu Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, xilligaa uu madaxweynuhu kala diray guddigii garsoorka, isagoo markaa ku doodayay in madaxweynuhu aanu xaq u lahayn in garsoorka uu kala diri karo, iska badaa shalayto isaga oo xilka laga qaaday. Haddaba telefoonka saan idiin sheegay waxaa ku jira Maxamed Caalin oo isagu jooga Helsinki. May maqlaysaa, Caalin?
Maalin wanaagsan, wariye Nadaara.
Si fiican baan kuu maqlaa. Caalin, waxaad marka hore aada noo faahfaahisaa sida hadda muuqata oo aan ka soo saarnay kaydka Kalsan TV, 2014-kii ayuu muranka xoogga leh bilowday. In maanta oo doorasha loo diyaar garoobayo, waktigii dowladdu ay dhowdahay, xilka laga qaado oo ilaa 2 sano ay xiriirkooda aan wanaagsaneyn madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa halkan ka muuqata. Marka maxaa is leedahay xilligan waa loogu soo beegay?
Xilligani waxaa loogu soo beegay madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu rabaa inuu tijaabiyo awooddiisa siyaasadeed. Marka markii hore waxaa ku furnaa motion siyaasadeed oo xildhibaanada motion ka keenay xilli prime ministerada is hayeen, xilli maamul goboleedyada. Marka waxaa loo arkaa markan waa markii tijaabadii ugu dambeysay ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday oo awooddiisa ku tijaabinayo.
Waa tahay. Arrinta kale oo laisweydiinayo waxay tahay, shalay markii xilka qaadistu dhacaysay, sida videoga ka muuqata, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo maysan imanin, oo weliba guddoomiye cusub oo maxkamadda sare la magacaabayey. Waxaa joogay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaasha nabad sugidda iyo ayaa joogay. Marka arrintaa laftirkeedu dad badan baa isha ku haya. Adigu maxaa kaaga sawiran videoga hadda aan noo muuqda oo shalay wixii dhacaya?
Anigu waxba igama sawirno. Anigu waxaan fiirinaynaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka nabad sugidda isagaa iska magacaawday, taliyaha booliiska isagaa iska magacaawday, prime ministerada waddanka isagaa iska eriyey, safiirada isagaa magacaaba. Marka markii ugu horreysay ee uu sharciga jabiyey ma aha madaxweynuhu ama uu fiiriyo akhlaaqda diblomaasiyadeed ee inuu la tashto golaha baarlamaanka, inuu la tashto afhayeenka baarlamaanka, inuu la tashto guriga guddiga sharci dejinta. Marka waa dhaqankii lagu yaqaanay kooxda waddanka haysta ee Damjadiid. Marka waa tijaabo siyaasadeed ay marayaan. Marka waa arrin u taalo golaha baarlamaanka.
Marka ma isleedahay sababta ay uga soo qeyb geli waayeen madaxda kale, oo weliba iyadoo xil muhiima la magacaabayay guddoomiyaha maxkamadda sare, in laftirkoodu ay arrintaa si gaara uga gaabsanayeen? Adigu ma kuu muuqataa?
Ma aniga muuqato. Baarlamaanka, golaha baarlamaanka qayb ka mid ah, afhayeenka baarlamaanka iyo prime ministerku waxay mar kasta u hiiliyaan madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aamo badan oo khaldan uu sameeyeyna way ku taageereen. Marka go'aamadii khaldamaa uu hore u sameeyo kana uu ka mid yahay.
Waa tahay. Marka iyadoo hadda loo diyaar garoobayo doorashooyin oo waddanka uu kala guur ku jiro, xaalad isbeddel weyn uu waddanka galayo, maxaad is leedahay saameyn way ku keeni kartaa hanaankii socday? Ma is leedahay wax caqabada ayay tan ku keeni kartaa?
Arrinta aan u malaynaya inay caqabad ku keenayso waxa weeye, kow, doorashooyinka inay dib u dhici doonaan, inuu wareegto soo saari doono ninkan cusub ee la magacaabay. Ujeeddada loo magacaabay waxa weye doorashooyinka in dib loo dhigo. Marka bal aan aragno siyaasadeed oo madaxweynaha sharafta uu qaatay. Marka isaga riski siyaasadeed weeye. Marka aan aragno meeshii lee gaadho, ee kolley doorashadu dib bay u dhici doonaan.
Waa tahay. Marka adiga sidee kuula muuqdaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee hadda la magacaabay? Wuxuu ahaa xeer ilaalihii guud ee Somaliland, hadda halkan ayuu ka shaqaynayaa. Arrimo badan baa dadka qaar sawirayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin koox ganacsata ayaa laga yaabaa inay madaxweynaha u keeneen oo ay yidhaahdeen ninkaa xilkaa waa inuu noo qabtaa, oo arrimahaas waxyaabo badan baa laysla dhex marayaa. Adigu waxyaabaha ma kuu sawiran yihiin?
Mar kasta ganacsatadu sida Hormuud iyo Dahabshiil siyaasadda Xasan Sheekh awood badan bay ku leeyihiin. Waxaana la isku hayaa arrimaha communicationka, arrimaha bangiyada, qandaraasyada United Nationka. Ganacsatadu iyagaa soo magacaaba badanaa madaxda waddanka loo keeno. Arrintan ama ganacsadaha soo magacaabay ama yaana soo magacaabin waa khalad siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan uu sameeyey. Waxay ahayd markuu waddanka yimid oo xilka loo dhibay 12-kii, 2012-kii inuu sameeyo isbeddel golaha sharci dejinta ah. Hadda oo xilli kala guur ah oo aan loo baahnayn inaan xilli iska qaado, oo xilli ay tahay xasaasi ah, dagaal uu socdo, Al-Shabaab dagaal uu socdo, la garanayn meesha ay maamul goboleedyadu ay ku dambeyn doonaan iyo sida xildhibaan loo soo xuli doono. Marka sida guud kolley waxaan u aragnaa inuu yahay arrin khaldan in xilligan maxkamaddii sare nin cusub la keeno aan la aqoon, ninkii hore intaasna soo joogay laga kaxeeyo, Guddigii sharci dejinta ma naqaano waxay saxiixeen. Marka madaxweynuhu janano cusub buu magacaabay, maaha xilkan keliya, janano badan buu hadda magacaabay oo uu soo saaray, dhowr janan ayuu jananada siiyey. Marka de waa khalad siyaasadeed.
Waa tahay. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo maanta aan la xiriirnay oo magacyadooda inaan sheegno ka gaabsaday waxay sheegeen in shalay iyo doraad xildhibaanadu ay ka doodayeen go'aankii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxdeeda ay gaareen oo ku saabsanaa hanaanka doorashada soo socota sida wax u dhacayaan. Baarlamaanka labadii maalmood xildhibaanadii hadlayey waxay badankood isku raaceen in khaladaad badan uu ku jiro, ayna tahay in ra'iisul wasaaraha loo yeero oo markaa loo sheego in qodobada wax badan uu ka bedelo, arrintaana iyagu aanay aqbali karin, hanjabaadoodana ay ku jirtay haddii ay dowladdu ka dhaga adeegto in cod loo qaadi doono, la diidi doono gabi ahaanba waxa socda. Marka si madaxweynuhu uu uga hortago arrinkaa baarlamaanka ay wadeen muddooyinkan oo shaqo kale la geliyo, ayaa haddana maanta baarlamaankii laga joojiyey tii hore, tan baa hawsheedii lagu furay. Marka adigu taa sidee u aragtaa arrintan geemkan siyaasadda ee halkaa ka socda?
Waxa weeye sida xaqiiqda ah ee dadka waxgaradka ah ee noo soo warramayaan, lacag ilaa 10 milyan ah ayaa xildhibaanada loo diyaariyey. Lacagtaas baa loogu talagalay in lagu furfuro. Tiimka madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo garabkiisa Damjadiid lacag bay haystaan, waxayna awoodda ku gadanayaan xildhibaanadu, lacag bay iska rabaan. Marka waxaan u malaynayaa in broseska lacag lagu xallin doono, because lacag ilaa 8 milyana ayaa loogu talagalay in ma taqaannaa doorashada ama lagu hakiyo ama Madaxweyne Xasan uu doorashada ku soo laabto. Marka lacag bay haystaan, waana arki doonaa sidaan ka baranay xildhibaanadu haddii 200,000 oo doolar la siiyo wax walba yes bay iska leeyihiin, waana cod inta badan haddii 160 xildhibaan la helo, haddii 200 xildhibaan la helo. Marka waad la socotaa brosesadii lagu celiyey prime ministerada unbaa meesha imanaysa, waxaana lacag baana la isticmaali doonaa saa u muuqato.
Waa tahay. Ugu dambeyn, adigoo ku mahadsan fekerkaaga, waxaan jecelahay howlgalladii ugu dambeeyey shabaabku ay ka wadeen Shabeellada Dhexe, waxay ku sheegeen inay deegaano badan qabteen, dhibaato ay soo saareen, culays ciidanka dowladda ee kuwa AMISOM. Haddana maanta waxaa soo baxaya in iyagana shabaabkii dib loo riixay. Dagaaladan laftirkeeda soo cusboonaaday ee ciidamadan dhinacyada kala duwan iyo doorashadiiyo soo socota, ma isleedahay ujeeddo siyaasadeed bay laftirkooda shabaabku ka leeyihiin in dagaaladii ay dib u soo cusboonaysiiyaan?
Xarakada Shabaab waxay u sii eegtay xaraka burburaysa. Soomaaliya waxaa iman doonta xarakada kale la yidhaahdo ISIS ama Islamic State. Marka hadda qaabka u eegtay waxa weeye dagaalkan Al-Shabaab ee Shabeelle Dhexe ka socda waa qabaa'ilo. Qabaa'ilada Shabeelle Dhexe ayaa qaar baan dowladda ka soo horjeeda. Marka taasaa waxay keenaysaa in agaarka Aadan Yabaal ilaa Cadale qabaa'ilada degan dowladda ciidanka lagu ciidanka kubadda waxay u arkaan ciidan hal qabiil ah. Marka saasaan u malaynayaa haddaan dadka deegaanku aanay diyaar u ahayn dowladnimada laguma qasbi karo. Marka gobollo badan ayaa ilaa hadda dowladda wax ka tirsanaya, ama xilal baa looga magacaabin, ama shirka gobollada, shirka Jawhar iyo Hiiraan ayaan qayb fiican laga siin. Kolley marna siyaasadka kolley labada dhinacba Al-Shabaabka badankooda waxaa isticmaala qabaa'ilada dowladda ka soo horjeeda, magaca Al-Shabaab bay isticmaalaan.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed Caalin oo telefoonka igu warramay isagoo jooga magaalada Helsinki ee wadanka Finland. Waa aqoon-yahan arrimaha siyaasadda Soomaalida ee ka faallooda, isla markaana isagu ka shaqeeya waaxda Soomaaliya qaabilsan ee wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Finland. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Caalin. Goordhow waxaa noo soo socda xaaladaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed oo sheegaya in wax badan ay ku guuleysteen, haddana ay wadaan qorsho badan oo wadooyinka lagu furayo, isla markaana ay xaliyeen dhibaatooyin shabaabku markii hore si joogta ah uga geysan jireen magaalooyin waaweyn oo maamulkaas hoos yimaada. Waxaana ka wareysan doonaa kusimaha madaxweynaha maamulkaas ahna wasiirka beeraha mudane Maxamed Fiqi oo toos telefoonka ugu jira isagoo jooga magaalada Baydhabo. Hase haatee qadar xayeysiina ama dhextaala kadib waa isku soo noqon doonaa.
Ma tahay Waddani u diyaarsan hoggaanka dalkiisa?
Xilligu waa kala guur.
Hankii dowladnimo iyo sharafkiyo dadnimadii qabkii dumay ma soo celin haddii duub laguu xiro.
Karti iyo dadaal iyo dulqaad lagama maarmee, ma tahay ruux damiir wacan?
Damac siyaasadeedoo deji kara ma haysaa dal dhibaato ku raagtay?
Haddiise ma la diido, dagaal waa mahuraane, ma tahay geesi diiran?
Marna dabacsanaan iyo naxariis, dadnimo iyo jir damqada ma leedahay?
Dan guud iyo qabyaalad layskuma daweeye, doonis qaran ma leedahay?
Wax isdabamarsiiniyo musuq waa ku daalaye, ma tahay aamin daacad?
Allah darajo bixiyee, horaa loogu dagayo, dadku been ma rabaane, adigoo nagu daalin adna aadan dambaabin, dar Ilaah ma kaa tahay?
Haddii jawaabtu haa tahay, dahamaad iska qaadid dadkaanu sheegne.
Haddii aad diyaar tahay, Kalsan TV ayaa u diyaara bulshada inuu ka horgeeyo ee la soo xiriir.
Wakhtigu waa gabaabsi. Musharax madaxweyne.
Qorshahaaga caddeey.
Guul nin holliyaa hela.
Soo dhawow madaxweyne.
Jirnaa barnaamijka Bandhiga oo ay noo soo socdaan macluumaad kala duwan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddadii ugu dambeysay waxay wadeen dadaallo ku saabsan sidii loo ciribtiri lahaa dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo in badan oo ka mid ah magaalooyinka go'doomiyey oo wadooyinka ku jira. Waxaana la qorsheynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in wadooyinkaasi loo furi doono, isla markaana loo soo celin doono dhammaan adeegyada dadka ay u baahan yihiin ee deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba si aan arrimaha wax badan uga ogaano, waxaa telefoonka magaalada Baydhabo si toosa ugu jira kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha, mudane Maxamed Xasan Fiqi. Mudane, may maqlaysaa Fiqi?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa tahay Fiqi, waxaad nooga warantaa xaaladaha guud, amniga iyo howlgalladan Shabaabka iyo halkee idiin marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan mahadceliso TV-ga Kalsan waktigaas aadna siiseen iyo soo saaraha Cabdiqaadir Nadaara. Marka ugu horeyso haddaan ka hadlo xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed, muddada aan jirnay oo hal sana iyo xoogaa ah, iyo gobolka oo aad mooday inay aad iyo aad fara kul ugu hayeen nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo, waxaan go'aankeena uu yahay Koonfur Galbeed sideedaba kow amniga, midda labaad amniga, midda saddexaad amniga. Muddoba waxaan ka shaqaynaynay abaabul ah inaan micnaha nimanka Al-Shabaab aan ummadda ka qabanno saddexda gobol ee annaga gacanteena ku jira, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaana micnaha aad ka garan kartaa dhowr jeer oy qaraxyo isku dayeenna waa la fashiliyey. Kii ugu dambeeyey micnaha dhibaatada ay ku sameeyeen wixii ka dambeeyey ciidamo gaar ah oo ciidamada gaarka ah ee birmidka la yidhaahdo ee loogu talagalay inay ka hortagaan nimankaasi ayaa la sameeyey. Waxaana naga go'an, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cid kastoo maanta hadda timaada magaala madaxda Baydhabo ee kumeel gaarka ah, tuulooyinka u dhow dhow meeshaad doonta ayaad ka dhici kartaa oo aad tegi kartaa. Waxaana usoo jeesanay guud ahaan amniga meel kastoo ay ku sugan yihiin nimankaas inaan micnaha cagta marino. Tusaale waxaa kaaga filan maalin dhaweyd waxaan ka qayb galay anigoo mathalaya madaxweynaha Shabaab oo dhaqan celin loogu hayay wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqan celinta ay micnaha muddo 6 bilood ah ku xareysnaayeen. Shahaadooyin baan guddoonsiinay, gabdho iyo wiil bay isugu jireen. Ayaga naftooda waxay qayb ka noqon doonaan, hadduu Ilaah raalli ka noqdo, kuwa hawshaas ka qayb qaadan doono. Kuwo kalena way soo socdaan oo micnaha isa soo dhiibaya, maalinba koox ayaa issoo dhiibtaa. Insha Allah waan usoo bandhigaynaa. Waxaana idinkaga filan dadka aan tababarada uga xirno oo Shabaab ka soo jeeday oo hay-adda IOM iyo dowladda Jarmalka ay gacan naga siiyaan dhaqan celintooda, ee kuwii ugu dambeeyeyna ay ahaayeen kuwii maalin dhacay. Marka xaaladda guud ee aan usoo jeesanaa ah naro maaragtay inaan nabadda sugno maamulka saddexda gobol.
Waa tahay mudane kusimi madaxweyne, waxaan jecelahay inaan arrin kale ku weydiiyo. Dhinaca kale waxaa tahay wasiirkii wasaaradda beeraha. Inta badan dhulbeereedka ugu hodansan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa deegaanada Koonfur Galbeed.
Haddana waxaan leeyahay siday tahay ugama faa'iidaysataan. Adigana dhowr jeer hore safaro waxaad ku tagtay Talyaaniga, meelo badan, shirkado badan oo markii hore muus ka qaadan jiray, waxyaabo badan baad soo aragtay. Marka ma is leedahay dadka deegaanadaas kheyraadka waa looga faa'iideyn karaa? Ka wasaarad ahaan maxaa kuu qabsoomay hadda?
Aad u mahadsan runtii. Horta wasaaradda aan u xil saaranahay runtii dadaal badan baan ka sameynay. Markaan example kaaga soo qaado, shirar badan oo dibadda waxaan ugu aadnay waxay ahayd runtii dhulkan hodantinimadiisa iyo iyadoo la og yahay qaybo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Markaan example ka soo qaato, tusaale u soo qaato, wuxuu awood u lahaa, waa gobolka Soomaaliya ugu ballaaran, waana gobolka Soomaaliya ugu dadka badan leh, waana gobolka Soomaaliya ugu soo wax soo saarid badan leh. Sidaa darteed ayaa wasaaraddani waxay marar badan ka heshay martiqaad wadamo badan iyo saaxiibo badan oo aan ku leenahay caalamka. Intuna waxay danaynayaan inay gobolkaasi wax weyn micnaha ay ka qabtaan. Mar sida laakiin dhibaatooyinka jiraa waxay ka mid yihiin gobolka Shabeellaha Hoose markaa example u soo qaato, dhibaatooyin inta badan nimankan Shabaab la yidhaahdana ay ka wadaan iyo arrimo kale oo ku saabsan ciidamada muxuu ahaa dowladda naftooda, dowladda dhexe ayaad moodaa ayaga naftooda inay qeyb ka noqdaan mar kastaba dhibaatooyinka colaadaha meesha ka dhaca. Marka wadahadal baa dhawaanaha noo socday in ciidamada dowladda gobolka laga soo bixiyo, ciidamo deegaanka ka soo jeeda in la abuuro, kuwaasoo micnaha la rabo inay iska ka hortagaan Al-Shabaab, amniga deegaankana ay sugaan. Marka taa markaan ku guulaysano insha Allahu kariim, wadamadii aan la soo shirnay iyo hay'adihii iyo dalalkii aan soo aragnayba waxay diyaar u yihiin in maalgelin in lagu sameeyo.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna wasiirka beeraha, mudane Maxamed Xasan Fiqi, oo telefoonka igu warramay isagoo jooga magaalada Baydhabo, inagoo ka wareysanaynay maamulkaas oo sheegay dhowaan in ay bilaabi doonaan howlgallo looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed ee dagaalyahanada ee kooxda Al-Shabaab oo muddadii ugu dambeysay qaar ka mida magaalooyinka maamulkaas go'doomiyey. Fiqi, aad baa u mahadsan tahay saaxiib.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan iyo Kalsan, waa mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, qeybihii caalamka iyo technolojigii ayaa inoo soo socda, hase haatee waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa, waa isku soo laabanaynaa.